Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaarayana waxa ay sheegayaan in dowladda federaalka Soomaaliya ay damacsan tahay in xubnaha mucaaradka ee ku sugan magaalada Muqdisho hubka dhigis lagu sameeyo. Haddaba dowladda federaalka Soomaaliya tallaabooyin kala duwan ayay saacadihii lasoo dhaafay ay qaadaysay. Waxaynu idila wadaagi doonaa xogta wararkii ugu dambeeyey, cidda hubka dhigista lagu sameynayo iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo isagana qaadayo tallaabooyin ka dhana xubnaha mucaaradka ee ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Haddii aynu ku bilowno magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, wararka naga soo gaaraya waxa ay sheegayaan in dowladda federaalka Soomaaliya ay wado abaabulka olole ka dhana sidii markaasi musharaxiinta mucaaradka hubka dhigis loogu sameyn lahaa. Tiknikada dagaalka iyo sidoo kale qoryaha waaweyn ayaana waxaa la sheegay in dowladda ujeedadoodu weyn ay tahay sidii markaasi meesha looga saari lahaa si loo dhimo awood ay markaasi mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Mucaaradka ayaa iyaga waxa ay markaasi durbaba ay bilaabeen hub uruursi ay markaasi ay ka dhex sameynayaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxay sidoo kale mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya ay isku diyaarinayaan in maalmaha soo aadan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ay ku qabsadaan banaanbaxyo ka dhan ah dowladda federaalka Soomaaliya, taasoo ay ka dhigayaan degmooyinka gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Mucaaradku weli kama aysan tanaasulin in ay markaasi ay banaanbaxani ay dhigaan, halka dowladda federaalka Soomaaliyana qorshaheedu ugu weyn uu yahay sidii markaasi xubnaha mucaaradka ah hubka dhigis loogu sameyn lahaa. Waxaa sidoo kaleeto dowladda federaalka Soomaaliya ay la heshiinaysaa qaar ka mid ah mas-uuliyiin horey xilal kala duwan ugu soo qabtay dowladihii kala duwanaa ee dalka soo maray. Jenaraal Indha Cadde oo isaga ka mid ah markaasi xubnaha aynu ku sugan magaalada Muqdisho, sidoo kalena hubka iyo gaadiidka dagaalka ku dhex leh magaalada Muqdisho, ayaana sidoo kale waxaa la sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay si gaara ula xiriirtay, sidoo kalena ay ka dalbatay in hubka uu hayo uu dowladda federaalka Soomaaliya uu ku wareejiyo. Lama oga sida uu markaasi Indhacadde ugu aqbali doono dalabkan markaasi kaga imaanaya dowladda federaalka Soomaaliya ee la xiriira in markaasi si deg deg ah hubkan loogu wareejiyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Dhinaca kalena ciidamo ayaa jira oo iyagana markaasi gaaf wareegaya wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho, kuwaasoo iyagana si dhow la soconaya dhaqdhaqaaqa ay wadaan xubnaha mucaaradka ee ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxay markana ay abaabuleysaa abaabulkii ugu dambeeyey qorshaha ay markaasi ay ugu hortagayso sidii markaasi loo wiiqi lahaa awoodda la xiriirta dhinaca musharaxiinta mucaaradka ee iyaga fadhigooda uu yahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Muqdisho ayaana markana waxay yeelanaysaa weji kale xilli markaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo isaga si gaara markaasi Muqdisho ugu dhex wado abaabulka ololaha markaasi ka dhanna xubnaha musharaxiinta ee ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dhinaca kalena beesha caalamka ayaa iyada waxay markaasi ay ku dadaaleysaa sidii markaasi dhexdhexaadin rasmi ah looga dhex bilaabi lahaa xubnaha mucaaradka ee ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya iyo sidoo kale madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka Soomaaliya. Xubnaha mucaaradka ayaana sidoo kale waxa ay sheegeen inay doonayaan in ay wadahadal toos ay la furaan madaxda ugu sarreyso dowladda federaalka Soomaaliya. Hase yeeshee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa markaasi laga dareemayaa in uu qaadayo laba tallaabo oo kala duwan. Midda koowaad ayaana sidoo kale waxa ay tahay in uu markaasi gacan uu awood ugu adeegsado musharaxiinta mucaaradka ah ee ku sugan magaalada Muqdisho, halka gacanta labaadna uu markaasi uu ku doonayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in uu wadahadal uu markaasi uu kula furo xubnaha mucaaradka ah ee ku sugan magaalada Muqdisho. Waxa uu awood tirayaa xubnaha mucaaradka, isagoona sidoo kale doonayo in uu wixii uu doono uu ka samaysto sababo la xiriira in aysan markaasi awood gaar ah aysan ku yeelanin. Madaxweynuhu waxa uu horey markaasi u meelmarsaday qodobada qaarkood iyo sidoo kale tallaabooyin uu qaaday, taasoo la xiriirtay in dowladdu uu sidii uu isaga uu doono uu ka yeesho. Go-aankaas ayaana sidoo kale xubnaha mucaaradka ay intooda ugu badan ay markaasi ka soo horjeesteen, waxaana sidoo kale tallaabadani lagu tilmaamay in ay tahay go-aano ka dhana Xubnaha markaasi mucaaradka ee ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Beesha caalamku waxay iyadoo ay sheegtay in ay door muuqdo oo firfircoon ay ka qaadanayso sidii markaasi loo wada hadalsiin lahaa madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka ah, iyagana fadhigooda uu yahay magaalada Muqdisho. Tallaabooyinkan iyo sidoo kale go'aanadan ayaana waxay yihiin kuwa markaasi ka duwan kuwii hore, maadaama dowladda Soomaaliya ay xilligan ay damacsan tahay qorshe iyada u gaar ah iyo sidoo kale inay qaado tallaabooyin aysan markaasi kaga hortagayso xaaladaha magaalada Muqdisho. Toddobaadkii hore magaalada Muqdisho waxa uu dagaal adag uu ku dhex maray ciidamo ay wateen musharaxiinta mucaaradka iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Soomaaliya. Dagaalkaas ayaana waxa uu ka dhacay degmada Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan saldhigga booliiska ee halkaasi ku yaala. Khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaana sidoo kale ka dhashay xilligaasi. Mucaaradku waxay markaasi shir jaraa'id ay ku qabteen magaalada Muqdisho. Ujeedadooda ugu weynna waxay ahayd in ay markaasi banaanbaxay dhigaan maalinimadii Sabtida ahayd ee toddobaadkan. Hase yeeshee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa markii hore waxay isku dayday inay si awoodda ay ku joojiso, hase yeeshee taasi waa ay socon weysay. Ugu dambeyntiina go'aanka ay qaadatay dowladda Soomaaliya waxa uu ahaa in markaasi wadahadallo toosa lala galo xubnaha mucaaradka ee ku sugan magaalada Muqdisho. Isimada dhaqanka iyo sidoo kale imaamka Mudulood ayaana habeenkii saacaddu markay ahayd 10kii habeennimo waxa ay markaasi u tageen xubnaha mucaaradka, iyagoona sidoo kale ka dalbaday in markaasi la joojiyo banaanbaxan, sidoo kalena dib loo dhigo, maadaama xaaladda magaalada Muqdisho ay ahayd mid aada u qasneed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xilligaasi isaga waxa uu ka sugnaa magaalada New York, halkaasi uu kaga qeybgalayay shirka golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay. Xasan Sheekh ayaana sidoo kale go'aankiisa ugu weyn waxa uu ahaa sidii uu markaasi uga hortagi lahaa tallaabooyinka iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqa xubnaha mucaaradka. Khadka telefoonka ayuuna sidoo kale waxa uu kula hadlay mas'uuliyiinta ciidamada hogaaminaysa ee ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, waxaana uu sidoo kale madaxweynuhu uu xilligaasi uu ka dalbaday in si guud loo sugo amniga magaalada Muqdisho, sidoo kalena laga hortago wax kasta oo keeni karo qalqalgelin siyaasadeed iyo sidoo kaleeto wax kasta oo burin kara amniga magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana maalin ka hor waxa uu ka yimid magaalada Muqdisho. Waxa uu markaasi u tagay magaalada Muqdisho, waxaana uu daafuray kala fadhigii toddobaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Khudbad dhowr iyo 20 daqiiqo soconaysay ayuuna madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa u jeediyay baarlamaanka federaalka Soomaaliya, waxaana uu kaga hadlay xaaladda siyaasadeed ee waddanka. Madaxweynaha ayaana sidoo kale khudbadiisa waxa uu diiradda uu ku saaray arrimaha doorashooyinka, amniga, shidaal qodista iyo sidoo kale arrimo kale oo muhiim ah oo dowlad dhiska iyo sidoo kale nidaamka dowladnimo ee waddanka muhiim u ah. Hase yeeshee mucaaradka ayaana qaarkood waxay markaasi ay ka hadleen khudbaddii uu jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dadka jeediyey waxaa ka mid ah xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xildhibaanka ayaana sidoo kale waxa uu markaasi uu sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxyaabihii ay dhibsanayeen shacabka ku nool degmooyinka gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho uusan wax badan uusan ka qabanin, sidoo kalena markii hore ay baahaydba inuu madaxweynuhu uu joojiyo haddii uu daacad uu qabo buubista dhulka danta guud, taasoo ku tilmaamay in ay ahayd mid markaasi madaxweynaha looga baahnaa in uu markii horeba tallaabadiisa uu qaado. Hase yeeshee taasi waxa uu sidoo kale uu sheegay xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame in aysan marnaba dhicin, waxaana uu ku tilmaamay go'aankaasi in uu ahaa mid markaasi ka hor imaanayay nidaamka dowladnimo ee waddanka. Waxaana ay sidoo kale uu sheegay in madaxweynuhu uusan diiradda saarinba waxyaabihii ay sugayeen shacabka ku nool magaalada Muqdisho. Beesha caalamka ayaa dhexdhexaadin wado oo waxay doonaysaa in mucaaradka iyo sidoo kale madaxda dowladda Soomaaliya isku keento, halka madaxweynuhuna uu markaasi gacanna wadahadal uu ku baaqayo, halka gacanta kalena uu markaasi uu ku doonayo in uu si awoodda uu ku adeegsado si uu markaasi uga hortago tallaabooyinka ay qaadayaan xubnaha mucaaradka. Hubka dhigista dowladdu ay doonayso inay mucaaradku ay ku sameyso, waxyaabaha kasoo kordhana halkan ayaan idinkula wadaageynaa.